Soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Kigali ee xarunta waddanka Ruwanda. Waddanka Ruwanda waxa uu ka mid yahay waddamada Afrikaanka ee horumarka laxaad kale ku tallaabsaday ilaa 30kii sannadood ee ugu dambeeyey. Sida la xusuusan yahay, 30 sannadood ka hor ayaa xasuuq xoogli waxa uu ka dhacay waddanka Ruwanda, markaasoo dhegta dhiigga loo daray dad tiradoodu ay gaadhaysay ilaa 1 milyan oo qof oo u badnaa dadka Tuutsiga ah ee waddanka Ruwanda iyo dadka weliba qunyar socodka ah ee Hutuga. Haddaba intii wakhtigaasi ka dambeysay ayaa isbeddel xoog leh dowladda waddankani waxa ay ku samaysay dhinacyo fara badan oo nolosha iyo dhaqaalaha waddankana. Magaaladan Kigalina iminka waxaa lagu tilmaamaa inay tahay magaalada ugu nadaafadda badan ee ugu nabadgelyada badan ee ugu sanqadha iyo saxmadda yar marka ay timaado qaaradda Afrika. Haddaba Soomaalida inta muddadaa ku noolayd magaaladan Kigali waxaa ka mid ah Saleebaan Cabdi Ciid oo isagu ka mida ganacsatada waaweyn ee Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Ruwanda. Saleebaan, aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Waa kaa qaaday walaal, nabad iyo salaanna adagaa mudan.
Waddanka Ruwanda horta imise qaybood buu ka kooban yahay?
Waddanku waa waddan yar, isagoo dhan waa 26,000 oo kilomitir oo square ah. Marka macnaha waa 20 30 jeer Soomaaliya oo la qaybiyey buu u dhigmaa. Waxaana degan ilaa iyo hadda 14 milyan bay gaareen. 20 30 2030-ka waxay gaarayaan adugu 16.5. Wuxuu u qaybsamaa Kigali oo iyadu degmo ah, province ah, Eastern Province oo magaalo la yidhaahdo Kayonza ayaa madax u ah, Northern Province oo magaalo Musanze la yidhaahda baa u ah, oo waa magaalada dee Northern Province, Southern Province iyadana magaalo Rusizi la yidhaahdo ayaa madax u ah, Janikana waa la yidhahda magacyada cusub. Northernka iyo Southernka labaduba Lake Kivu bay ku yaaleen oo 300 oo kilomitir dherarkiisu leeyahay, meesha hadda methanka ay ka heleen oo energyga ka samaystaan lake hoostiisa. Wuxuu ka mid yahay lakega ugu dhumucda dheer le buu ka mid yahay, laakiin gas bay kala soo baxeen. Iyo marka intaasoo deg afar gobol iyo Kigali.
Iyo caasimadda gooniya.
Iyo caasimadooyana gobol ah buu ka kooban.
Sidaynu ka war hayno, dad fara badanina ay og yihiin, waddankani ma laha bad. Imise waddan oo kale ayuu xad la leeyahay?
Horta waddankan dhinaca waqooyiga waxaa ka xiga Uganda, dhinaca bariga waxaa ka xiga Tanzania, oo waxaan u dhihi karnaa haddii Lake Victoriana lagu daro, Ugandana xoogaa way ka xigtaa. Dhinaca galbeedka waxaa ka xiga Lake Kivu iyo DRC, macnaha wadankii markii hore Congo Zaire la oran jiray.
Haya.
Southkana waxaa ka xiga Burundi. Waa meel u dhexeeya waddamadaasoo dee waddooyinka laysu maraa.
Dhaqaalaha waddankani muxuu ku xidhan yahay, Saleebaan?
Dhaqaalaha waddankan wuu isbedelo walaal. Markii 94-tii nimankii xoreeyeen, niman haddee 30 sano ku riyoonaya inay waddanka xoreeyaan, maskaxda ay wateen waddanku markaas 90% waxay ku noolaayeen beeraha, waxay dhulka ka abuuraan dadka tira ahaan, dhaqaalahuna 75%. Marka markay yimaadeen waxay bilaabeen iyo waxa la yidhaahdo, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa dowlad faqri ah iyo dad qaniya."
Dowlad faqriya Oo laakiin dadkeedu ay qani yihiin.
iyo dad qaniya. Wuxuu yidhi: "Hadday dadku qani yihiin, ina dowladdii ma rabo oo dowladdanba layskuma dirirayo. Markay dadku baahan yihiin baa ninkii dowlad haystaa wax cunaa."
Haya.
Markay sii xumaatana in yar baaba cuntaba. Marka wuxuu anu taa baan doonayaa, laakiin waxaan doonayaa dowlad dadka qanigaa inay bixiyaan canshuurtooda, canshuurtaasna aanu service ugu samayno. Wuxuu kala dhowray waxaan la yidhaahdo ciidamada iyo shacabka. Wax allaale wuxuu siiyo ciidamada professional buu ka dhigay. Hadda inanku markuu galo ciidanka shan jeer ayuu Cilmi loo dirayaa. Waxaad arkaysaa wiil yaroo 36 jira, Maraykanka wax ku soo bartay, Korea wax ku soo bartay, Israa'iil wax ku soo bartay. Aad iyo aad buu ciidamada uga saaray suu amniga u xalliyo. Hadda meeshaan aan leenahay waxaa iskale pension fundka ciidamada booliiska iyo military-ga. Pension fund bay leeyihiin, bangiyay leeyihiin, account meel kale kama furan karaan, dhaqaalay haystaan. Nin wax haystaa kaama kuma baahna. Seeguu marka dadkii qani uga dhig? Saddex arrimood baa la soo gudboonaatay. Adduunyadu macaawinay keeneen, waxayna gaareen Washington oo lagu shiray inuusan waddankan rajo lahayn. Lacagtii marka waxaa la yidhi nimanka qaxootiga dejintooda iyo amni dhalin ayaa amni iyo qaxootiga dejintooda lacagtii loo keenay. Ayaguna waxay u baahan yihiin amni dejin ma ahin, waxay u baahan yihiin amni dhisid. Amni dhisiduna dhaqaalo ku dhismi karaa. Markaas way markuu yidhi, "War maxaanu samaynaa?" Hal qof qura oo waddankan maalgashanaya maalintaa ma jiro 95-tii. Markaas wuxuu sameeyey sharikad la yidhahdo Tristar, iminkana noqotay Crystal Ventures. Wuxuu nin kasta oo diaspora ah, dadkeygii ilaa $100 share wuu gadan karaa. Sharikadaasu waxay maalgelinaysaa waxyaalihii dhaqso aan ugu baahannahay, waxyaalaha strategic oo maanta aan u baahannahay ayay maalgelinaysaa. Sharikaddii maanta $5 billion turnover bay samaysaa kowdhe, waxaana iskale dhowr kun oo maya, dhowr milyan oo qof baa iskale. Markuu yidhi, "Dadka seebaan qani uga dhigaa?" Dadkii wuxuu u furay toban toban isugu taguu yidhi. Dee dowladdiiba dayn siisay. Markaasuu wuxuu isugu daray niman de diaspora oo meelahaas nina makhaayad ka shaqaynayay, nina uu ahaa clerk. Wuxuu yidhi nin xisaabiyaa iyo nin lawyer ah iyo nin engineer iyo intuu isku daray buu sharikado u sameeyey.
Iskaashatooyin baa markaa laga dhigaa.
Iskaashatooyin maahine, private company. Iskaashatooyinku waa system kale. Ninkan waa free trade buu wada. Wuxuu sameeyey sharikad dhisan oo ay wada leeyihiin oo shareholder ay ka yihiin oo kharashkooda iyo deyntooda la baxayaan. Hadday fashalaanna yeelkooda, deyn baa la siiyey, risk baa la qaatay. Maanta, Cabdisalaam, haddaan ku idhaahdo magaalada waxa daara iyo waxa hotela iyo waxa gawaariya iyo waxa guri macaan aad u jeedid, 99% Rwandees baa iskale. Ko canshuurta maalin lama daahi kartid, saacad lama daahi kartid. Everything, walaal, waa digital. VAT-ka waxaad xiraynaysaa 15-ka ka hor midnight.
15-ka bisha.
Midnight ma kugu gaarayso xisaabtaada. Dukaamada yaryaroo xataa informalka la yidhaahdo waxay leeyihiin invoice la yidhahdo EBM oo canshuurtii ku taal. Dee markaad adigu VAT bixisid, VAT-na qabatid, waad wixii ku haray isla maalintii aad lacagta shubtay bay kuu soo shubayaan oo wadamaa la sugaa.
Marka xagga cashuurta layskuma safaado.
Madaxweynaha waddankan maraan qado la fadhiyey baan waxaan idhi, "Maxaad igula dardaarmay?" Markaasu, "Suleymaan, wax walba walaalkay baa tahay, wax walba waanu kaa saacidaynaa, walaalow. Adii cashuur, xaaskayga carruurteeda haddii cashuur u timaado xabsigay gelayaan." Marka waddankan waa caynkaas. Waxaana ka mid tahay waxyaalaha dadka gelinaya niyadda oo dhahaya wasiiraa u xiran. Walaalo, waddankan jeeg haddaad qodhid oo bounce gareeyo Soo noqdo, 24 saac baad haysataa inaad buuxisid, second inaad justify garaysid what's happen.
oo uu soo noqdo.
Red baan laguu gelayaa 24-ta saac. RIB, Rwanda Investigation Bureauga, FBI gooda la geynayaa. Wax yar ka bacdina xabsi baad geli. Inkasta ha la ekaado, niman madaxa wasiirre ahaa iyo niman xabsi u galay baan anagu arkay.
Hi, my name is Ahmed Mohammed. I'm from Toronto, Ontario, Canada. I came here to do my teeth for Mega Dentist. They did a good job. Right there's my smile. And everybody can come do the teeth. It's not that much. So a lot of people can help you a lot. So people trust me, Somali. Thank you.
Salebaanow, waxyaabaha kale madaxweynuhu iminka ku taamayo waxaa ka mid ah in la sameeyo garoon diyaarado oo aad iyo aad u weyn oo Afrika isku xidha iyo dry port waxa loo yaqaano, waa dekad qallalan, iyadoo waddankani sidaynu sheegnay aanu badba lahayn. Bal hadda labadaana nooga war.
Horta in adeer waxa Madaxweynahan wuxuu arkay, yidhi, dhaqaale waxaan ku samaynayaa ah dadka ku dhisan, dadkii baan cilmi fooqal caqliga barayaa, training baan u samaynayaa, waddankan plan baan u samaynayaa. War xaggee baanu rajo ku leenahay oo wax naga soo geli karaa? Aanu gelino iyadii dhaqaale. Marka markaad maqashid waddankan iskuullada ugu fiican buu samaystay, xataa jaamacadihii adduunyada oo dhan ayaa saldhig halkan ku leh. Wuxuu leeyahay waddankan 200 oo technical vocational schools, province walbana jaamacadaheeda waa leedahay. Oo waddankan inkastoo uu yar yahay oo dadku imaan lahaayeen Kigali ma jiro, dadka meel walbaa loogu geeya. Waddankan wuxuu leeyahay ugu yaraan toddoba referral hospital, isbitaallada waaweyn oo referralka oo loo dhoofiyo, helicopter meel lagu dejiya, iyo 200 oo district hospital. Ma faham dadku og saacdeen. Marka ninkani waxyaalaha ugu waaweyn oo markuu yimid uu isagu tusay dadkii ajnabiga ahaa waxa weeyaan, wuxuu yihi, aniga ayaa samaysanaya development plan, ima keenaysaan bannaanka. Ninkii isaacidaya development planskaas budgetka looga baahan yahay iyo kartida looga baahan yahay ayaad kusoo shubi kadhaan. Inaadeer, haddaan ku idhaahdo iminka inta NGO jira ama inta jira philanthropy ama wax keena, nin la imaan karaa mashruuc hadduusan ahayn innovation ma jiro oo isagana guddi loo saaro. Waa inay tagaan hay-adaha iyo meesha ay rabaan mashaariicda ka jira oo kuwaas lacagta ku shubaan. Waxaa kaloo lagu khasbay 80% inuu mashruuca galo, scopeka mashruuca inuu galo oo maaragtay operating budgetka 20% uusan dhaafin. Ninkan maaragtaa uusan. Marka waxa weeyaan, dhaqaaluhu muxuu ahaa, maantise muxuu yahay? Ninkan waddanku waa enclaved baa tiri, sidaasoo kale isna uu ogyahay. Wuxuu anuu bad malihi oo Serengeti iyo Ngorongoro kale malihi xoolaha loo soo
Waa seerayaashan waaweyn ee xayawaanka lagu daawadee Kenya iyo Kenya.
Tanzania kan Xayawaan waa heli karaa. War maxaan xayawaan haystaa? Gorillan haystaa. Buurtii gorillahabu intuu si fiican u difaacay oo adduunyada isugu yeeray ayuu wuxuu ka soo saaray meel tourism. Maanta 500 oo milyan baa ka soo gadha gorillaha. Intaa ka badanna ma raba inay gaaraan, markaa way joojiyaan in gorilihii dad badan u tagaan. Waa xisaabantaha inta taga adduunyada. Dadka famouska oo yimaadana hal sanadii mar ayaa magac loo bixiyaa. Marka dad baa adopt gareeyo oo madaxweyneyaal baa adopt gareeyo oo shuyuukh baa adopt gareeyo oo u yimaado ka warqaba gorilla.
Waa daayeerka Waaweyn ee gorilaha.
Daanyeerka waaweyn oo dee maroodiga dhabarka ka jabin kara wey. Wuxuu kaloo sameeyey dhinacan leegaga xigto easterniga ah, dhul Akagera la yidhaahdo, wixii xayawaan ay lahaayeen isugu geey, xayawaan kaleeto oo ah wiil iyo maroodiyaal iyo iyagu xoogaa maroodi way lahaayeen jira, wixii xayawaan loogu tegi jiray Kenya meeshaaba isugu geey. Wuxuu ka sameeyey safari, ayana waa tourism. Laakiin saldhigga tourismka dadku ha tageen, marna ha tageen meesha gorilaha, marna ha tageen forest. Waxaa jidha waddanka 30% cover garayso Nyungwe Forest la yidhaahdo. Forestigaas weligeed lama taaban. Belgiumkii baa dhaqaaleeyey, nimankii kale ma taaban. Isaguna wuxuu ka dhisay hoteelo iyo biriijyo oo dadku maraan oo 4000 oo mitir dhul away cirka u qaada, 4000 oo mitir buuro dhaadheer. Meesha gorilahana vulkaanoyaal bay leeyihiin. Vulkaanayaashu labada dhinacba xuduudka, dhinaca Congona waa leeyahay, dhinaca Congo. Marka gorilahaas dhinaca Ugandana waa ku nool yahay, dhinaca Congona waa ku leeyahay, dhinaca Rwanda. Dhinaca Congo waa la cunaayo, waa la dilaa. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, dadkaygii waa dad amnina haya, akhlaaqna leh, discipline leh, maxaan u samayn waayey tourism? Waayo tourismku wuxuu rabaa dadkii inuu shaqo geliyo. Walaal, tourismku waxaa la isku raacay international tourism, halkii qof oo tourist iyo 10 shaqo oo abuurma, direct, indirect. Meeshaasu wuxuu bilaabay, wuxuu yidhi, dadku meeshan waa meel waddamadii Afrikaanka u dhaxaysa oo laga soo duuli kare. Meeshan Ama Nairobina waa 40 daqiiqo, Addisna waa saacad, waa iyana saacad wax ku dhow. Maan meeshan aan ka sameeyo waxa la yidhaahdo, wuxuu sameeyey MICE, waa meeting international, ma garatay, meeting, conference and events. Muxuuna ku dayday Casablanca iyo Cape Town iyo Johannesburg iyo Nairobi.
Oo shirarka caalamigaa lagu qaban jiray.
Shirarka Caalamiga lagu qabto, ama ha noqdo gobollada. Wuxuu yidhi visa qof u baahan ma jiro, online-na waad ku qaadan kardhaa, markaad timaadid baa lagu siinaya. Hal wadanuu ka mamnuuc yahay ma jiro waddankan, qof walbaa soo geli kara.
Afrikaanka oo dhanna bilaa visa ku yimaadaan.
Afrikaanku Waxa weeyaan ama Afrikaanku oo dhan lacag baa laga qaadan, markay yimaadeen baa loogu dhufanaya, lacag lagama qaadayo. Laakiin westerniga waa $25, 25 euro, hadda $30 inay taanu malaynaya kowdhe. Marka markuu furay waddankii soo gelitaankiisii oo ninka Soomaaliga Nairobi shirka u imaanaya uusan balaayadu maraya iyo Sudan, South Sudan aysan jirin meeshii, wuxuu yidhi dee shirarkii ha loo yimi. MICE-ku waa meeting, international events and conference. Maanta wuxuu gaaray 7 sano gudaheed magaaladaas waa buuxsantaa, guri kastoo villo oo furniture le waa la karinaya. Markii Commonwealthku halkan ku shireen, 65,000 oo qof baa maalintaas la socotay wafdiyaasha. Maalin walbana dee conferenceka aad u jeedid iyo inta hoteelada waaweyn oo five starka conferenceyadooda gedigood waa ka weyn conferenceyadooda iyo meelo events oo private leeyihiin, shirar baa ka socda.
Haya haya
Maanta haddaan ku idhaahdo lacagtay tourismka ka qabteen, dee adiguba Google oo aad yaabi doonta.
Markaa Saleebaan, oo hadalkaaga waxaan ka fahmay
Marka taadii aad haysay dekedda, ninkan enclaved waan ahay buu yidhi, laakiin Ha, laakiin dee haddaan waddamadii u dhaxeeyo oo dhexdoodii ku jiro, dee baddii waxay noqon kardhaa destination, anigaa noqonaya meeshii laga baxayay.
oo bad ma lihin.
Wuxuuna kaloo arkay Etoobiya inaysan maanta dekeddaa Jabuuti iyo tareenka isku xiran waxba uma baahna buu yiri, wax walbay kala soo degi karaan. Ya waa enclaved iyaguba. Markaas dry portyaal bay samaysteen. Ninkan dhowr dry port buu leeyahay, laakiin wuxuu yidhi waxaan u baahnahay connection adduunyada. Markaasuu wuxuu geliyey lacag sidii Ethiopian Airlines u gelisay. Intuu Ethiopian Airlines la xirtay heshiisyo qolo walba adduunyada oo wax u keeni kara, kii technical u keeni kara, kii pilotyada u keeni kara, kii serviceka u keeni kara. Rwanda Air buu sameeyey. Rwanda Air waddamadan dowladda iskale airline-ka. Markaasay markay lacagtu iyo maamulka ka xumaado ay tacbaamaan. Maya buu yidhi, anigu Rwanda Air lacag ma ka yaraanayso, waayo anigaa enclaved ah. Marka dadkii adduunyada haddaan keeno, waxaan u baahnay anugu inaan soo qaado. Marka isagu ma kala jecla. Hadda inkastoo sharikadu isbixiso, waxaad diyaarad rabtaan anaa iga taqaaniin baa lihi. Markaas Qatar baa waagii lagu sameeyey embargoga ayaa waxay aragtay
Waa berigii ay go'doomiyeen waddamada kale Khaliijku.
Khaliijku baa waxay dhaheen war Ethiopian Airlines oo kale meeshanaaba ka centersane. Ethiopian Airlines hadda center ma aha, waa Horn of Africa wey. Marmarba 4 saac loo duulaa westiga, southkana in shan iyo lix loo duulaa. Marka adaa ka centersane. Barnaamijka keensadeen waxay dhaheen niman waxaan rabnaa airport weyn oo Addis la tartama inaan galno, diyaaradana waa loo baahan yahay. Maxay idinla tahay? Dee diyaaradihiinna waa fadhiyaane, maad meeshan timaadaan? Africa oo dhanna cunto iyo waa laga qaadaa iyo food iyo kaniya. Marka waxay goosteen sharikad bay sameeyeen 60% ay Qatar leedahay dowladdu. Qatar Airways baana u wakiilo ah. Halkan bay waxay dhaheen 2 sano ka hor way sheegeen inay 60 diyaaradoodoo kuwa la yidhaha long carrier ay keenayaan si Africa connection meel isugu noqo.
Inkastoo aad sheegtay in habka cashuuraadka oo kale iyo dowladdu sida u shaqaysaa digital ay yihiin, haddana waxaa kaloo uu ku taamayaa, sidaan ka warhayo, in waddankan xagga farsamada ama dee farsamada casriga ah ee digitalka aada looga horumariyo.
Horta ninkani nin kasta oo innovation la yimaada lacag bay la galaan. Nin Maraykan oo reer California ah Ayaa 8 sano miyaa mise 9 sano, exactly waqtiga ma ogi, buu wuxuu keenay, wuxuu yidhi: "Drone waxaan samayn karaa qaadi kadha waxyaalaha urgent-iga loo baahan yahay markii disaster dhaco ama meelaha remote-ka ah." Sharikad Zipline lagu sameeyey, waan u malaynaya inaad telefishinada ka aragtay. Dhiigga loo baahan yahay iyo dawada halista ah oo meelaha looga baahan yahay ayuu u duuli jiray. Lacagtii koowaad Ruwanda ayaa keentay, lacagtii labaad Ruwanda keentay. Hadda maalin dhexdaasa California ayuu wuxuu arkay in markii dabku kaco drone-ku uu dadka safe garayn karo, amase waxaa jira buste dabka laga galo ama biyo ama maaskarada qiica ayaan dhawday. Sharikadii dhowr bilyan oo dollar weeye value-gooda. Waxa weye ninkan qolo Max Mara la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: "War ninkan cellphone-kan smartka ah dee annagaa samayn karna." Halkaanaa lagu samaynaya. Anuu markaa imid smartphone-kaasaan watay, wuxuu iPhone-ka og yahay ma jiro, halkan baa lagu manufacture gareeya.
Gawaarida qudhoodana waxaan ka warhayaa in halkan laysku rakibo.
Intii 10 sano ka hore Volkswagen halkaana isku rakibi jiray. Iminkana Volkswagen iyo Siemens halkan waxay ku sameeyaan gaari electrical ah oo assembling-ka ah wey. Mootooyinka electricalna waa lagu sameeya. Waxaa jira dee innovation center buu maalin dhaweyd inaugurate gareey oo Africa dhan loogu talagalay. Innovation centerskaas oo technology-ga ah, Kenya meel Konza la yidhahdo ku dhawaaqday 10 sano, 2009 waxba kama dhicin. Uganda mid bay samaysay. Ninkanu markuu already dhisay oo 50 sharikadood joogaan oo successful tahay keliya ayuu ku dhawaaqay. Waa meesha hadda RNA-ga based waxa waayaan tallaaladii waagii COVID-ka, RNA-ga oo ah maaragtay based vaccines-ka la yidhaha, centerkoodii buu ka sameeyey innovation ku taal, waa shaqaysaa. One of the best undergraduate America oo la yidhahdo Carnegie and Mellon campuskeedii waa ku taal, Africa Leadership waa ku taal, technologygii baa ku taal, wixiisu waa real.
Xiisadaha mararka qaarkood ka dhex aloosma waddanka Ruwanda iyo qaar ka mida waddamada jaarka yihiin, sida DRC oo kale ama Democratic Republic of Congo iyo xitaa ilaa xad Burundi oo kale, horumarka sidaasee waddankani uu ku taamayo dhibaato ma u geysan karaa?
Horta ninkanu markii ay waddanka yimaadeen bay waxay yidhaahdeen waagii maalin hore yimidee "Never again", wixii waagii dhacay mar dambe ma dhacayaan.
Xasuuqii baa laga hadlayaa.
Xasuuqii baa laga hadlayaa. Ko horta eega in adeer Eastern Congo wayaban xuduud la leenahay, North Kivu, Southern Kivu baa la yidhaahdaa. Dadka degan waxaa ugu badan dad ah afka Ruwandeeska ku hadla.
Kani Rwanda ku hadla.
Haa, marka Banyamulenge baa la yidhaahdaa, ama ha noqdeen Hutu oo dhinacaas aan majority ku ahayn, amase Tutsi oo xuduudkaas majority. Burundina dee sida halkan oo kale waa same percentage, boqolkiiba
Haya.
Ko marka Burundi ilaa iyo waagii Pierre Buyoya niman Hutuya baa u taliya. Waagii hore dhowr jeer bay massacre sameeyeen, dowladda prime ministerka Tutsigaa la siiyaa. Waayahan dambe iyagii baa isku laynaya. Marka ayaan sanad 2 sano laga joogo xiriirkii intuu fiicnaaday baa xuduudka la furay. Maalin dhexdaasaba RDC waxay dhaheen: "Annaga kaliya lama tartami karna," maadaama lacag xoog la haystaan RDC adduunyadii dhan rabto, ayaa waxay isu keentay ciidan la yidhaahdo Wagner, South Africa ciidan ah oo ay u yeerteen, laakiin Southern SADC iyo Hutugii Burundiga ahaa iyo nimankii waagi hore genocide-ka sameeyey oo ciidamadooda ay geliyeen. Ilaa iyo 2000 meeshan si xun baa loola dhaqmaya nimanka Banyamulengega. Waa niman baacamushtar, xoolo iyo mining. Nimanka marka waxa weeyaan dagaal bay bilaabeen, magaalooyinka waaweynaa bay qabsadeen. 2003dii baa heshiis Pretoria loogu sameeyey in la integrate gareeyo. Ha yimaadeen baa la yidhi. DRC ga waxay tageen Kinshasa, 8 bilood baan la qaabilin. Intii muddo ah buu dangasanaa dagaalku. Maalin dhexdaas ayay kacay. Marka dagaalkan waa dagaal qoto dheer leh. Hadda nimankan M23 la yidhaahdo oo dagaalyahana ah ilaa intaas soo dagaalamayay waa walaalahood. Nimankan way saacidaan baa lagu leeyahay. Nin walba in adeerkii buu imaanaya xuduudka Soomaaliya oo kale.
Haya haya haya
Dee qolada halkan ka degan dano xaggana waa degan tahay. Haddii qola kusoo qaado kuwii xuduudka, maxaad usoo dhaafteen lama dhahayo. Laakiin magaalada Goma la yidhaahdo, madaxda u ah Kivu, dadka deganoo meesha say u eg tahay markay aragta caloolxuma ku qabanaysa. Dadka dhan oo DRC halkan baa xisaabuhu uga furan yihiin, halkan bay wax ka dirsadaan, halkan bay badeecadooda ka sameeyaan. Madaxweynahan xuduudka wuxuu ka sameeyey border cross oo ah kuwii Maraykanka oo kale ah oo shopping leh uu ku facilitate gareeyey. Cuntadiibaa umadha, alaabadoodii bay keenaan. Mararka qaarkood markii lagu yidhaahdo dee waxbaa laga xaday, runtii waxay u badan tahay dee ninka xagga degan oo ah DRC oo wixiisa la miningkiisa meeshii Kinshasa dhowr kun oo kilomitir bay u jidhaa, xaggee buu usoo qaadan?
Halkana uga dhow.
Dee waddadii caadiga
Xaggan uu soo magaalaysanaya.
Ma fahamti? Inaan waxaan rabo kale inaan kuu sheego, Ruwanda mayd og tahay inay mining leedahay oo uga horreysay dhinacan Eastern DRC?
Macdanta.
Macdanta. Hadda markaad meel ka heshid mining oo miningkii site-adkoodii dhammaadaan, waddanka u dhow baad ka eegin, waddanka ku xigaad ka eegin. Mar dambaaba laga helay dhinacan Eastern Congo, laakiin halkan magaaladan gudaheeda ugu yaraan 30 mining project baa ku jira oo buurtii dee Buurtaas Mount Kigali gadaal maad aragtay, nin la yidhaahdo Evode oo baa ku leh 900 oo qof baa gasha.
Kigali oo keliya?
Nin kaloo klinikyaasha isbitaalada ugu fiican la yidhaahdo Malik, afar mining buu ku leeyahay. Waddankoo dhan waa mining. Maxaa laga mine gareeyaa? Dahab, rubies, laakiin waxa ugu muhiimsan oo weligood lagu yaqaanay waa tin. Tinkuna dee waa high tech technology-ga. Marka markiisa hore waxaa la soo marayaa waxay gacanta ku burburiyeen aad aragto cassiterite la yidhaahdo iyo coltan, ama ha noqoto dayax gacmeed, ama ha noqoto diyaarado, ama ha noqoto cellphone, ama ha noqoto kuwaasaa loo baahan. Hadda magaaladan waxaa jooga nin saaxiibkay oo la yidhaahdo Ede Habamana. Halkaas meel ah Kicukiro ku taalo ku leeyahay processingka. Hal container markuu xiro bahal ku dhajiyo SGS ay arkaan oo Dar es Salaam la geeyo, 50% baa loo suma, $700,000 buu joogaa.
Waa tay. Waxaan jeclahay oo kale inaan ku weydiiyo, Saleebaan, oo maadaama horumarkaa de aad ka sheekaysay ee la yaab kale waddankan uu ka jiro, maadaama furfurnaantaasi ay ka jirto xaggii farsamada casriga ah, horumar badanna waddanku uu ku tallaabsaday, Soomaalidana waxaa lagu yaqaanaa, ama Tanzania ha noqoto ama Kenya ha noqoto, inay ganacsiga xoog uga muuqdaan. Maxay ilaa imika ku dhacday inaan Soomaalidu, marka laga reebo dee kambanigiina ADHI oo guryaha dhisa mooyaane, inaan Soomaali kale waddankan ganacsi u imanin?
Horta walaal, Soomaalidu waagii hore ganacsigooda koobaad wuxuu ahaa gawaarida East Africa. Raggii waagii hore yimid. Marka nin waxaaba jira Marriott ku dego, 400 oo trailer baa uga shaqaynaysay DRC halkan. Ninkan maadaamuu dadkiisii marka ay waddanka xoreeyey uu wada lacag siiyey, intii driver ahaabaa owner noqday. Doo nin hadda waxaan ku leeyahay Yuusuf la yidhaahdo oo magaalada nus leh, 300 oo trailer buu leeyahay. Mid kaloo isaga shuraaka la oo Cabdu Indaro la yidhaahdo, 400 buu leeyahay. Mid walba magaalo dhan Ejiid Gatera. Nimankan waxyaab la waye, lacag xoog la u sameeyey. Marka waxa horta waxaa jira wixii transportiga ahaa, batroolkii. Waagii hore meeshan batroolka ugu weyn stationada Xaashigu ahaa, waa Soomaali. Marka waa dhexdaasa wuu gabay sharikadii. Waxay aada lacag uga faa'iidaysteen maadaama waddankanoo cidlo ay yimid, meelihii ugu fiicnaa baa stationka u yaallay. Marka hadda markii ama waddan madho, waddankan waddan xor oo lacag baa lagu siinayaa, qiimaha marketka ayaa lagu siinaya, lacag buu ka sameeya. Marka dadkiina markay duqoobeen, waxaa jooga Hass oo iyagu batroolka wholesale samayn jiray. Laakiin maadaama Ruwandesku laga baray laga badi la yidhaahdo, dee qoladii customerka ugu waaweynayoo SB la dhihi jiray Tanzania iyo baabuurtii transportiga ahaayo kan hadda Hass Stationna iyana samaysteen, laakiin DRC ba ka garan. Waxaan rabay inaan kuugu soo noqdo waddankan dhaqaalihiisu ay tiri beerihii xaggee bay marayaan? Beerihii waxay marayaan high tech, yacni lacag baa la geliyey, research baa la geliyey. Adduunyadana dadka musaacadeynadana beeraha iyo food security-ga waa la sameeya. Waddankan dee bariiska ma la cuni jirin, dadka reer magaalka ma ahayn. Bariis bay bilaabeen inay abuuraan 110,000, 200 oo tan, 200,000 oo tan bay food programka ay ka gadaan. Nimankan waxay sameeyeen horticulture. Currency baa loo baahan yahay, cash flow. Marka wuxuu yidhi waxaan import garayno see u yaraynaa, waxaan export garaynona see baan u badinaa, sida lacagta adag noogu badato. Hadda waddankan oo budgetkiisu 12 bilyan oo dollar uu yahay, 1 bilyan iyo bar, 2 bilyan keliya ayaa ka dhiman inay self sufficient currency ku noqdo.
Inay isku filaadaan.
Marka muxuu sameeyey? Fuelka la gadayo, fuelkii ugu badnaa, wixii energy-ga ahaa, boqolkiiba waddankan 85 diesel kuma shaqayso. Waxa waayaan hydropower, solar, wixii alternative energy oo dhan ayuu sameeyey.
Waa energy-gii dabiiciga ahaa.
Soo garan. Haddana wuxuu rabaa gawaarida iyo mootooyinka inuu gaaro. Maanta waxyaalahan horticultureka la yidhahdo, horta kafeegiisu cirkuu ku dhegay, caleentiisuna cirkuu ku dhegay.
Oo shaahana way soo saaraan iyo kofigaba.
Kafeega 180 milyan, 150 milyan oo dollar bay export gareeyaan, waa arabica. Caleentooda stocka oo Mombasa markii lagu qiimeeyo caleenta tan Kenya 20%, 25% bay ka sarreysaa. Marka waxay ku leeyahay haddaan dhulkii yar yahay, wixii ka soo baxayana aan kordhino, brandingkoodana aan kordhino. Hadda waddankan caleen oo raw ah iyo kafee raw ah maba la qaadaba. Haddii la qaadana high quality oo Japan iyo loo qaado wey. Kafee oo samaysan bay adduunyadii geliyaan, meel walba ka gadaan.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si degdeg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Saleebano, markaa qofka Soomaaliga ah ee danaynaya waddankan inuu ganacsi ka sameeyo, horta ma sahlantay in ganacsi laga sameeyo?
Horta waxaan ku sheegayaa, Cabdisalaanow, waddankan waagii aad timid dee hal sano ka bacdi COVID ku ahaa, adduunyaduna waxbay soo madhay. Soomaalidii waxaa la dhegaystay nin la yidhaha Cabdisalaan Harari oo yimid.
Haya.
Haddaan ku idhaahdo masaajidka aan ku tukano waddankaana 20 masjid buu leeyahay, kuwa waaweyn waa shan. Meelaan ka marno horta dee Suudaan iyo Soomaali meelaan ka marno waanu la'na. Soomaalida dhan waan wada yimaadeen. Marka maxaad ka wadaa Soomaalidu ganacsi way furan? Horta waddankan saacad baad ku register garayn karaa company, wax condition ah oo ajnabiga iyo kala saaraya ma jiro. Ninkan wuxuu doonayaa waddankan inuu real markuu madaxda u ahaa African Unionka, bahashu waa iyada wareegta ayaa la sameeyey East African marka African trade, isaga ayaa horey u socodsiiyey in xuduudyada la furo oo aeroboorada la furo. Nin maskaxdiisa ku jira wey. Marka maxaa dhacay? Maalan dadka Siiriyaanka oo qaxootiga ah oo laga soo qaaday Liibiyada, kuwa Soomaalida haaf baa intay jeclaadeen degay waddankii Soomaalida. Marka qof kasta dhul baad gadan kadhaa, sharikad baad samaysan kadhaa, totally adigaa iskale. Markaad sharikadda samaysatid residence baad leedahay, waa lagu cusboonaysiinaya. Dee annagu waxaan isla gaarnayna war waddankiina imaaduuba nagu yidhi madaxweynuhu, oo si gaara nagu yidhi. May fahamtay? Marka hadda isbitaalkaana Wuxuu uga jeedaa King Faysal hadda wuxuu rabay isbitaal joojiye in la aado Hindiya.
Muxuu uga jeedaa waddankiina yimaada?
Marka gabar reer Dirdhaba ah baa hadda awal transplantiga kidneyga, keliyaha la bedelayo, waxaa loo aadi jiray Hindiya iyo Turkiya. Gabar reer Dirdhaba ah oo Ingiriiska iyo Maraykanka meel ka timid ma aqaan ayaa samaysa open heart surgeryga iyo la bedelayo valveska, wiil Cameroonesa sameeyey.
30 nin oo Etoobiyaan iyo 10 Suudaan iyo giddi baa ka shaqa. Xataa inan Soomaaliya oo meeshan ku qaadatay internshipka oo ka shaqaysa waa arkay. Isaga wuxuu leeyahay haddii waddan uusan amni ahayn, kan kalaa amniya, dadku ha yimaadeen, may garatay? Marka waddankan enclavement baad ka soo qabatay, enclavementiga oo xiran yahay.
Oonu bad lahayn, haya.
Ha, Tanzania dekadahooda dhul baa laga siiyey oo ay leeyihiin. Xuduudka Tanzania iyo Ruwandana meel Rusumo la yidhaahdo waa meel trade camal ah oo xoolaha la keensan karo. Magaalada gudaheeda waxaa ku yaala special industrial zone oo transit ah, wax custom baad ku haysan kadhaa si aad u re-export garayso. Waddankii wuxuu rabaa inuu noqdo trade center, trade center. Diyaaradaha iyo wuxuu u kordhinayaa viisaha iyo amniga iyo kan iyo dadka residenceka u siinayo caynkaa wey, walaal.
Marka waxaad leedahay cid kasta waa u furan yey haddaanad cashuurta ku safaadaynin.
Cid kasta oo furan yahay. Ayaan dhaweyd wax mucjizalaan arkay, walaal. Maadaama waddankan uu export gareeyo waayahan fresh food, subax walba cargoyaal baa baxa, Qatar iyo Dubay iyo Yurub bay tagaan, ubax bay diraan. Ubaxyada dee dad cid walba waa dirdhaa moogta, laakiin waxay diraan strawberry, waa taqaanaa, waxay diraan avokaadaha ugu fiican hadda Carrefour UAE, avokaadaha gab Rwanda ayaa high price laga baxshaa. Marka waddankan Soomaali baa timid. Nin baan maalin dhaweyd arkay, "War maxaad haydeen?" Markaasuu yiri, "Oo magaalada ma joogtay?" "Haa." "Haye, annagu meeshaan rabnaa warshad inaan ka samaysano." Oo maxay tahay? Waxa weeyaan Faransiisku levure bay dhahaan, waa khamiirka roodhiga lagu sameeyo, khamiirka roodhiga lagu sameeyo iyo keegyada ayaan samaysanaynaa. Kow, niman kale waxay samaysanayaan saliidoo waxay arkeen abukaadaha la qaadayo qaarka xun, maadaama waddankan aad raqiis u yahay, saliid iyo kareem ka samaynaya. Marka generationada cusub oo diasporada ka yimid Soomaalida ah waa industry bay madaxa ku wataan. Inan baa yimid, annaga noo yimid, Turkiga ka soo noqday, artificial marble. Haddama ka hadlahayo Koreankii kan, yani powderkii marbleka oo lagu daray polymer buu wuxuu nooga sameeyey table top iyo raqiisa. De guryahan gadayno kuwaasaan ku gadnaa, waa inaan Soomaaliya mid aad iyo aad baa dhalinyar yar yar oo ama servicekii gelaya oo makhaayado raba magaalada waa ka buuxaan, nin walba waxbuu wataa.
Dhowr makhaayadadood bay Soomaalidu ku leeyihiin magaaladan Kigali, sooma?
Ha, waa ku leeyihiin. Aan waddankan wado makhaayado kowdhe.
Laakiin cunta Soomaalida dee macaamiishoodu inta badan waa dadka reer Rwanda.
Soomaali badan ma deganaa. Hadda meeshan makhaayaddan niman waxaa iskale Eritrean, laakiin cunto caadiyaa lagu sameeyaa. Makhaayadaha Ethiopian cuntada lagu sameeya iyaguba saddex kama badna. Yemeniga dhowr baa jooga waddankii weli waa, laakiin hadda Suudaan badan baa timi iyana makhaayado furteen.
Saleebaan Cabdi Ciid, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan.
Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Kigali ee xarunta waddanka Ruwanda aan kula yeeshay Saleebaan Cabdi Ciid oo ka tirsan ganacsatada waaweyn ee Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Ruwanda, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Kigali. Barnaamijkiina intaasu ku dhan yahay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.